Maamulka wakhtigiisu dhammaaday oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka u ritay eedda iyo mas'uuliyadda falalkii ugu xumaa ee lagula kaco shacabka Soomaaliyeed, isagoo awoodda ciidanka qaranka u adeegsanaya caburin, cabsigelin iyo xarig sharci darro ah oo lagula kacayo dhallinyarada iyo codka xorta ah ee reer Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay isu beddeshay xabsiyo dusha ka furan, halkaas oo dhallinyaro aqoon-yahano ah iyo kuwo mustaqbal leh oo da'doodu kor u dhaaftay 30 sano ay la kulmayaan jirdil iyo xarig aan loo meeldayin, sida ay hore u shaaciyeen madaxdii hore ee dalka. Qaar ka mid ah dhallinyaradaas ayaa muddo 2 bilood ka badan ku xihan xabsiyada dowladda, iyaga oo aan maxkamad la horgeyn laguna hayn wax faldambiyeed ah. Kuwo kale oo badan ayaa toddobaadyo u xihan sifo sharciga baalmarsan, keliya sababtoo ah waxa ay ku dhiiradeen inay dalkooda wax ka jira sheegaan ama ay muujiyaan fikirkooda xorta ah. Ciidamada loogu talagalay inay cadowga dalka ka difaacaan ayaa maanta loo adeegsanayaa sidii loo aamusiin lahaa shacabka jilicsan, waxaana Muqdisho lagu soo rogay nidaam caburin ah oo lagu caburinayo xorriyadda hadalka. Shacabka iyo ururada u dooda xuquuqul insaanka ayaa si kulul u cambaareeyey falalkan, iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu taariikhda u geli doono hogaamiye awoodda dowladda u adeegsaday in uu ku waxyeeleeyo dhallinyarada dalkooda u adeegi lahayd. Gabagabadii, qof kasta oo adeegsada awoodda ciidanka si uu u caburiyo shacabkiisa wuxuu wehel u noqdaa guuldarro taariikhi ah.